Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan, tallaabadii ay qaaddo tukuxun bay dhashaaye. Allahayow, taladeenna noo toosi. Waa la kala baxaa, budi ii biyaa loo kala baxaa.
Waxaan maqli jiray turunturooto kuftay tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaan. Marka mar hore ayay ahayd inaan ku ducaysana Allow talada noo toosi.
Wareedha, war ma haysaane, iyadoo la soo maray toddobaad mashquul iyo mooshin iyo kala hadal iyo dagaal iyo siyaasad isku soo hor jeedo madaxa la isla galay iyo dhiikar, ayaa dawladdii haddana dhinac kale noo jeedisay. Waxay yidhaahdeen maalinta nabadda iyo tartanka adduunka iyo ciyaartooyda ha la tartamo. Cabdi Bile iyo dad waagii nabaddii la arki jiray haba la arkay. Hadda waxaan la yaabanahay Khadiijo Maxamed Diiriye inay mooshinka hor booddo, maalinna ayna tidhaahdo ha la tartamo, ha la qoslo, ha la cayaaro. Siday isku waafajinaysa, siday isku qabanaysa, anugu garan waaye.
War maandhow, wax ma ogide, gabadhaasu xilkeeda ayay gudatay. Sanadkaanna waaba la og yahayba, wasiirrada gabdhaha ah ayaa ka fiican kuwa ragga ah.
Ee dacambaro, warkaagaan ogaanay, wasiiraa rabtaa laakiin heli maysa.
Warnimayo, wax badan baa dawladdu tiri qarax dad badani ku baaba'ay oo dhul ku burburay, qaarna ku dhaawacmay. Waa la fashiliyey iyo waa laga hortegaye iyo dantoodii ma fuline. Jimcihii baan hubaa inay fashilisay dawladdu qaraxyadii dhacay. Markhaatiyaan uga ahay, Ilaahay amarkii waa fashilisay, khasaarihiina waa yara. Waxaanna ku talin lahaa ciidankii jimcihii fashiliye qaraxyada, kuwa dhintay iyo kuwa noolba in bilada la siiyo.
War kuwaas xaqooda Allaa gudi kara.
War ra'iisul wasaaraha booqda, intaasaana bilid u ah.
Warnimiyaw, horta damanudun wal mooshin leele ku wareersanaay. Waana odayga Jawaari haya ka wajahnaay. Sida dhagankuuna kogoradaana ee baarlamaankuuna hordhaan kogorada jarni oo balwadiyoona ete nadaamshona haayi aw Jawaari lanko ninroogi doona maka'aalna.
Oo adeer, ma arbiciinkiiba ku jiraa?
Afka Allah kanaga sheekadii inku dhax galoy waryaa. War nimankii mu'aaradnimo koow bilaawi oo xiddigan ka horeeya hata may leeyiina ninkii la yidhaahda Jawaari waa inuu tanaasulaa, waa inuu ka degaa, waa inuu xilwareejiyaa ya leeyin. Reed adooga may ka aaley ino lutiis fokodo doonta. Marka may siin lahaa Batuulo batay biro iinku reeb way.
Warwar mahaysiine, aw Jawaari nin baa ku gebiyey. Wuxuu yidhi: Jawaariyow, adaa jeestay oon aqalka joogayne, jidka laga taxaabiyow haddaad Norway u jahato, Xasan Khayre siduu kuu jirrabay mari jawaabteeda. Baarlamaanku jimac iima gelin tan iyo jeerkii dheh. Ju markaan idhaahdaba codkay iga jaraayeen dheh. Farmaajo waa iga jirsaday mana jawaabayn dheh. Dadkuna waa igu soo jeestay oo jaanis ima siin dheh. Jallaafooyinkaan horay u dhigay iyo jabkaan geystay isagoo jumlaa buu nabsigu jeebka ii galay dheh.
Wari adoogu ninku nabto heeskasadow maqaadne heeskiisgaadiya kiin sheegay dhegansoy. Hakaba benaanshe buurto kitaalo banooda ballankaan ahaaye baabuur maraaw ay iila buube, ay iila buube, ay iila buube.
War xishoodka ha ka teginnina. Jawaari waa nin odayoo waayeelah, in saas loogu gabyana ma mudna. Khayre iyo Farmaajaa ka dhallin yare maqlakooda. Jamashadu mar bay kaa ridaa jar iyo booraan. Jirre weeye mas'uul jagahayo xeerka jebiyaa. Ha jarjarina, waa jilicsan yahay xadhiggaad jiiddeen.
War beesha lixaad waa beesha caalamkee, waa kuu yimida, maxay soo kordhiyeen?
War beeshaa sheegaysa waxay soo kordhiyeen nasta iyo digtoonow.
War kulunkii baarlamaanka oo geeg ino dhiihaytima iyo maroojine.
War roobkii guga meelo badanuu ka curtay, waana da'ayaa weli.
Jilib waa inuu meesha duqayntu ka dhacday. Diyaaradaha Maraykanka ayaana duqeeyey. Waxayna sheegeen saddex nin inay shaarbaha uga istaageen.
War jimcihii labadii nin oo qaraxyaa wadi ayagana shaarbaha loo istaagay.
War Ilaahay siinka efiinimanti iyo eshanamo maabakirooganba hiiraan.
War cajaa'ib, gabar Soomaaliyeed ee 20 sano qoyskeedii iyada ay kala maqnaayeen aa Kulmiye isu heshaa la yidhi. Kulmiye dadkan isku hawaaye intay ka keentaa, Ilaahay amarkiis waay.
Waryaalahan, war ma haysaane, xildhibaanna Ingiriisa oo Britishland ayaa yimid Somaliland. Markaa kuwa aad baan ugu mafsuudnay, ilan waa Britishland. Marka ay ictiraaf cajiiba ayaabay noo sidaanoo cid walba un ka maarmaynaa.
War DP World ha ka baxda Somaliland amay dheheen.
DP World miyay ka hadli karaan? Soo mooshin laga keeni maayo.
Wareedha, war ma haysaane, muslimiintii Ingiriiska joogtay waraaqaa loo diray. Niman cunsuriyiin ahoo islaamka necabaa u diray. Waxay yidhaahdeen maalin walboo 3da Abriila sannad walba maalin muslimiinta la ciqaabay noqon doontaa. Laakiin muslimiintii maxay ku jawaabeen? Car bannaanka iskeena haddaad rag tihiin.
Wareedha, waraaqahan ma Donald Trump soo qoray? Isagaa cunsuri ahaaye.
War lankaas Donald Trump ee walmaha sheegaa warqadoojey Twitterka hadhike.
War Faransiiska Madiera ninkii la dhahayay ee wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya ahaa waxa uu yidhi sarkaalkii AMISOM hadalkiisa raaligelin ayaan ka bixinaynaa, dalkana dowladda Soomaaliya ayaa u talisay, annaga uma talinno. Marka waxa uu yidhi sarkaalka waa uu fududaadaye, raalli ahaada.
War sarkaalka hadaljii haddii raaligelin lika dhiibi, adoogii Jawaari haaya ciidanka lukuwadadii us ay ilaaliyi doona.
War adeer, Jawaari muu Somaliland ciidan ka dalbado?
Jawaari ciidan ma weyne, uu Mansuur ciidankiisa deg deg ugu imaanay.
War Jawaari waxa jiljilaya waa Shariif Xasane ee dadka kale ha nabinina.
War nin Shariif galay ma noole, sharihayda aragtee horteenna hortaha ka tage. Waxaan maxay ahaayeen? Waryaa, naga taga, waryaa.
Shariif unbaa
Waree Jawaari waana beeho fadawni roge, waree aysan sinkiliidu ho usbahona.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan, tallaabadii ay qaado tukuxun bay dhashaaye. Allahayow taladeena noo toosi. Waa la kala baxaa, budi ii biyaa loo kala baxaa.
Waxaan maqli jiray turunturooto kuftay tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaan. Marka mar hore ayay ahayd inaan ku ducaysana Allow talada noo toosi.
Wareedha, war ma haysaane, iyadoo la soo maray toddobaad mashquul iyo mooshin iyo kala hadal iyo dagaal iyo siyaasad isku soo hor jeedo madaxa la isla galay iyo dhiigkar, ayaa dawladdii haddana dhinac kale noo jeedisay. Waxay yidhaahdeen maalinta nabadda iyo tartanka adduunka iyo ciyaartooyda ha la tartamo. Cabdi Bile iyo dad waagii nabaddii la arki jiray aba la arkay. Hadda waxaan la yaabanahay Khadiijo Maxamed Diiriye inay mooshinka hor booddo, maalinna ayna tidhaahdo ha la tartamo, ha la qoslo, ha la cayaaro. Siday isku waafajinaysa, siday isku qabanaysa anugu garan waaye.
War maandhow, wax ma ogide, gabadhaasu xilkeeda ayay gudatay. Sanadkaanna waaba la og yahayba, wasiirrada gabdhaha ah ayaa ka fiican kuwa ragga ah.
Ee dacambaro, warkaagaan ogaanay, wasiiraa rabtaa laakiin heli maysa.
Warnimayo, wax badan baa dawladdu tiri qarax dad badani ku baaba'ay oo dhul ku burburay, qaarna ku dhaawacmay. Waa la fashiliyey iyo waa laga hortegayey iyo dantoodii ma fuline. Jimcihii baan hubaa inay fashilisay dawladdu qaraxyadii dhacay. Markhaatiyaan uga ahay, Ilaahay amarkii waa fashilisay, khasaarihiina waa yara. Waxaana ku talin lahaa ciidankii jimcihii fashiliyey qaraxyada, kuwa dhintay iyo kuwa noolba in bilada la siiyo.
War kuwaas xaqooda Allaa gudi kara.
War ra'iisul wasaaraha booqda, intaasaana bilad u ah.
Warnimiyaw, horta damanudun wal mooshin leele ku wareersanaay, waana odayga Jawaari haya ka wajahnaay. Sida dhaganka una kogoradaana ee baarlamaanka un hordhaan kogorada jarni oo balwadiyoona ete nadaamshona haayi aw Jawaari lanko ninroogi doona maka'aalna.
Oo adeer, ma arbiciinkiiba ku jira?
Afka Allah kanaga sheekadii inku dhax galoy waryaa. War nimankii mu'aaradnimo koow bilaawi oo xiddiganka horeeya hata may leeyiina ninkii la yidhaahda Jawaari waa inuu tanaasulaa, waa inuu ka degaa, waa inuu xilwareejiyaa ya leeyin. Reed adooga may ka aaley ino lutiis fokodo doonta. Marka may siin lahaa Batuulo batay biro iinku reeb way.
Warwar ma haysiine, aw Jawaari nin baa ku gebiyey. Wuxuu yidhi: Jawaariyow, adaa jeestay oon aqalka joogayne, jidka laga taxaabiyow haddaad Norway u jahato, Xasan Khayre siduu kuu jirrabay mari jawaabteeda. Baarlamaanku jimac iima gelin tan iyo jeerkii dheh. Ju markaan idhaahdaba codkay iga jaraayeen dheh. Farmaajo waa iga jirsaday mana jawaabayn dheh. Dadkuna waa igu soo jeestay oo jaanis ima siin dheh. Jallaafooyinkaan horay u dhigay iyo jabkaan geystay, isagoo jumlaa buu nabsigu jeebka ii galay dheh.
Wari adoogu ninku nabto heeskasadow maqaadne heeskiisgaadiya kiin sheegay dhegansoy. Hakaba benaanshe buurto kitaalo banooda ballankaan ahaaye baabuur maraaw ay iila buube Ay iilabuube, ay iilabuube.
War xishoodka ha ka teginnina. Jawaari waa nin odayoo waayeelah, in saas loogu gabyana ma mudna. Khayre iyo Farmaajaa ka dhallin yare maqlakooda. Jamashadu mar bay kaa ridaa jar iyo booraan. Jirro weeye mas-uul jagahayo xeerka jebiya. Ha jarjarina, waa jilicsan yahay xadhiggaad jiiddeen.
War beesha lixaad waa beesha caalamkee waa kuu yimida, maxay soo kordhiyeen?
War beeshaa sheegaysa waxay soo kordhiyeen nasta iyo digtoonow.
War kulunkii baarlamaanka oo geeg inoo dhihaytima iyo maroojine.
War roobkii guga meelo badanuu ka curtay, waana da'ayaa weli.
Jilib waa inuu meesha duqayntu ka dhacday. Diyaaradaha Maraykanka ayaana duqeeyey. Waxayna sheegeen saddex nin inay shaarbaha uga istaageen.
War jimcihii labadii nin oo qaraxyaa wadi ayagana shaarbaha loo istaagay.
War Ilaahay siinka efiinimanti iyo eshanamo maabakirooganba Hiiraan.
War cajaa'ib, gabar Soomaaliyeed ee 20 sano qoyskeedii iyada ay kala maqnaayeen aa Kulmiye isu heshaa la yidhi. Kulmiye dadkan isku hawaaye intay ka keentaa Ilaahay amarkiis waay.
Waryaalahan, war ma haysaane, xildhibaanna Ingiriisa oo Britishland ayaa yimid Somaliland. Markaa kuwa aad baan ugu mafsuudnay, ilan waa Britishland. Marka ay ictiraaf cajiiba ayaabay noo sidaanoo cid walba un ka maarmaynaa.
War DP World ha ka baxda Somaliland amay dheheen.
DP World miyay ka hadli karaan? Soo mooshin laga keeni maayo.
Wareedha, war ma haysaane, muslimiintii Ingiriiska joogtay waraaqaa loo diray. Niman cunsuriyiin ahoo islaamka necabaa u diray. Waxay yidhaahdeen maalin walboo 3da Abriila sannad walba maalin muslimiinta la ciqaabay noqon doontaa. Laakiin muslimiintii maxay ku jawaabeen? Car bannaanka iskeena haddaad rag tihiin.
Wareedha, waraaqahan ma Donald Trumpaa soo qoray? Isagaa cunsuri ahaaye.
War lankaas Donald Trump ee walmaha sheega warqadoojey Twitterka hadhike.
War Faransiiska Madiyeera ninkii la dhahayay ee wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya ahaa waxa uu yidhi sarkaalkii AMISOM hadalkiisa raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Dalkana dowladda Soomaaliya ayaa u talisay, annaga uma talinno. Marka waxa uu yidhi sarkaalka waa uu fududaadaye, raalli ahaada.
War sarkaalka hadaljii haddii raaligelin lika dhiibi, adoogii Jawaari haaya ciidanka likuwadadi us ay ilaaliyi doona.
War adeer Jawaari muu Somaliland ciidan ka dalbado?
Jawaari ciidan ma weyne, uu Mansuur ciidankiisa deg deg ugu imaanay.
War Jawaari waxa jiljilaya waa Shariif Xasane ee dadka kale ha nabinina.
War nin Shariif galay ma noole, sharihayda aragtee horteenna hortaha ka tage. Waxaan maxay ahaayeen? Waryaa, naga taga, waryaa.
Shariif unbaa naga tag.
Waree Jawaari waana beeho fadawni roge, waree aysan sinkiliidu ho usbahona.